Weligaa iyo waaqaa ma aragtay shimbir dab qaadaysa si kaymaha ay u gubto? Waa shimbir ciil iyo caro qabta, duurka amaba kaynta geedaha lehna lagaga dhuuntay. Adiguba isweydii, shimbirtani maxay uga gol leedahay kayma gubka? Dabagal lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inay aad ay u jeceshahay cunista jiirka, walada, masaska iyo bakaylayaasha. Hadda ogow, inta aanu soo sheegnay oo dhan dhirta hoostooda ayay ku dhuuntaan oo ay dhabacan yihiin. Shimbirtu waxba waa uga qaadi weyday bahalaha dhirta qallalan hoostooda ka dusdusaya, orodna kuma qaban karto marka ay dhulka joogto ee ay fadhido. Markii ay geedka yar ee xasharaadka iyo jiirku ay ku jiraan ay soo dul istaagtaba, geed kale ayay uga wareegaan. Haye, maxaa tala ah? Gaaf wareeg iyo gaajo ayaa meeshii ku dishay. Kolkaa ayay soo fakartay fikrad odhanaysa: ka waran haddii aan kayntaba aan dab suro oo aan ortomiyo si waxa ku jira oo dhan bannaanka ay igu yimaadaan? Sidii bay yeeshay oo kolkii ay ugaarsiga ay ku daashaba, qori dab leh ayay lugaha ay ku soo qaadataa, kadibna waxa ay la eegataa meel dhir qallalan leh si dhirtu ay u gubato. Sifaarka iyo dureemaha ayaa hal mar dhug yidhaahda, iyadoo uu ololka isqabsado gees ilaa gees. Haaddii oo geeska ka daawanaysa ayaa mid mid u qabsata oo hawada u lalansata. Mana ka dhacdo qof maqaayad bufee ah la geeyey oo lagu yidhi inta calooshaada ay qaaddo oo aad wax cuni karta cun. Waxa ay ka faa'iidaysataa qaxa jiirarka iyo bakaylayaasha, ilaan kulaylka dabka uma adkaysan karaane. Waa halkii laga odhan jiray haddii fooli timaado gudi qarsimo jiro. Waxaan maqli jiray shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii hooyadeed bay ku gubtay. Maantase mahmaahdaasi waa ay iska beenisay oo iyada oo dab la haadaysa baysan hal buulna iska gubin. Haddii aad aragto shimbir dab hurinaysa, iska garo oo howl bay wadataa, mana aha arrin dabiici ah. Tani waa xaasidnimo ay kobta ay ku gubayso si xayawaanka ku jira dibadda ay ugu soo boodaan, kadibna ay daleel cidlo ah ay uga hesho. Kayma gubistu waa dembi, sidaa daraaddeed shimbirtani waxa ay ku xukuman tahay dembiilannimo. Bal adiguba malee, haddii ay kaymaha oo dhan ay gubto, xayawaanka ay ku nooshahay sidee ayay u noolaanayaan? Iyadoose miyay ka dambaynaysaa? Shimbirahani waa nooc ka mid ah bahda gorgorka iyo galayrka, waana isku bah. Waa sidiiyo ay leeyihiin adduunka waxaannu ku leenahay wakhti kooban oo dhowr sano ah. Inta aan noolahay inaan dhargaan rabaa, waxna igama gelin kuwa iga dambeeya. Dadka qaar baa dabeecaddaa leh oo u nool hab maxaa iga galay iyo dani iguma jirta ah, asalse kuma laha naxariista iyo wanaagga amaba ilaalinta bay'ada. Shimbirtani mid mid ayay bannaanka ay uga heshaa oo u qabsataa dhammaan xayawaankii ku hoos noolaa dhirta yaryar ee hoyga iyo gabaadka ka dhiganayay. Waa hab nooc kale ah oo ugaarsi ah, kaasi oo ka duwan kuwa kale oo dhan, horeyna aan loo arag. Laan afka hore ka ololaysa ayay inta aan dabku gaarin lugaheeda ay ku soo qaadaa, kadibna ay ku dhex tuurtaa dhirta looga dhuntay ee xayawaanka kale nabadgelyada u raadsaday. Shimbirtan ayaa loo bixiyey Australian Fire Hawk ama dafadii dabka siday ee gaarka u ahayd Australia. Kooxaha dabdamiska ayay haadani dhibtay. Mar ayay damceen in ay qaadaan jihaad lagu ciribtirayo, balse waa laga hor yimid. Waxaa diiday kooxaha u ololeeya xuquuqda xayawaanka, iyagoo sheegay in haddii la isku dayo in la laayo shimbirahan, markaa ay maxkamad ay la tiigsan doonaan cidda sidaa yeesha. Shimbirtan ku dhaqan waqooyiga Australia ayaa qayb weyn ku leh dabka kaymaha qabsada ee halista ku ah dadka iyo dunyada. Iyadase waa hab nololeed ay ku badbaado si ay u cunto inta dhirta yaryar kaga dhex dhuumata ee ku hoos jirta. Labada nooc ee laga qayliyey ee dabqaad ka badan waa black kites iyo whistling kites, oo ah haadda nooc midabka brownka ah leh. Jahwareerka iyo kala cararka uu dabku abuuro ayay ka faa'iidaystaan, iyagoo si fudud u hela cuntadooda. Dabka ay qaadayaan ayaa isugu jira mid si dabiici ah kaymaha uga kaca iyo xaabo amaba dab ololaya oo ay dadka ay ka soo xadaan. Halka keli ah ee ka baxsan Australia ee abidkeedba shimbir dab qaadaysa lagu arkay waa dalka jaarka la ah ee Papua New Guinea. Marna ma istiri shimbir ayaa dab qaadi doonta oo hawdka gubi doonta? Waxaa kaaga baxay faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddii aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kalena hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaabtana aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.